Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo gebi ahaanba gobolka Tigreega ka jaray guud ahaanba agabkii iyo adeegii ay bixin jirtay dowladda dalkaasi Itoobiya, oo ay ka mid yihiin bangiyada, biyaha iyo weliba adeega caafimaadka. Waxaana dowladdu ay tilmaantay in ay kooxda TPLF ay wado abaabul xoogan oo ka dhana dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee u dhowaan tababaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu daadin doonaa min Zaylac ilaa iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sooltaasi, oo la tilmaamayo in la geyn doono ciidamadii ugu faraha badnay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamuud Cumare ayaa loo diiday inuu booqdo magaalada Mooyaale kadib markii halkaasi ay ka dhaceen ammaan daro la sheegay in aan amnigiisa lagu sugi karin, iyo weliba ugaaska beelaha deegaanadaasi oo diiday gebi ahaanba inuu cagta soo dhigo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Daawadayaal, waxaan meesha ka maqnaan doonin xog ka soo kordhaysa kulankii qarsoodiga ahaa ee dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysa labada madaxweyne, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii nabad iyo nolol ee dalka Soomaaliya waa Farmaajo, ayaa la tilmaamaya. Xogo hor leh oo lagu maamuli doono dalka Soomaaliya ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka dilaacay amni darro ballaadhan, taasi oo la tilmaamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan haatan dalka sii hogaamin karin. Waxaa istuudiyaha nagu soo booqday khabiir ku takhasusay beelaha Hawiye oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo waxyaabaha kiciyey beesha Hawiye iyo ka hor imaadka ay ka hor yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan fagaarada Khayriya. Xalay waxaa isugu soo baxay kumanaan taageerayaasha SNM, kuwaasi oo asxaabta mucaaradka waa Wadaniya UCID ay ku tilmaameen inuu madaxweyne Muuse Biixi uu ku dabaaldegayo dhiigga shuhadadii dhowaan ku geeriyootay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona khabiiro ku takhasusay guud ahaanba xaaladaha Geeska Afrika. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa Abiy Axmed kumanaanka ciidankee ee uu doonayay inuu kula dagaalamo kooxda TPLF ee la geynaya min Laascaanood ilaa iyo dekada ama idhaahdo xeebta Zaylac. Haddaba barnaamijkan waxaa soo indhendheeyo xogtiisa si tartiiba ula socday saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, qodobkan ayaan ku horreysiinaynaa, xaaladda ee ciidamada faraha badan ee la geynayo guud ahaanba xuduudka dowlad deegaanka uu la wadaago gebi ahaanba dalka Soomaaliya, laga bilaabo min Saylac ilaa iyo dhanka la yidhaahdo ilaa Raas Kambooni. Marka qaabkee hawshan u socotaa?
Sida aan la soconayba, dowladda Etoobiya waxay waan ka dhex waday maalmihii u dambeeyey dadka amaba qolyaha ku dagaalamaya Laascaanood iyo weliba Muuse Biixi iyo waxaa Dhulbahante dagaal ka socday waan waamay mataqaana ka dhex waday. Etoobiya waxaan ognahay tan iyo markii ay gashay dagaalkii TPLF, weli waayadii u dambeeyey in ay tababartay ciidan gaari ilaa 100,000 oo ciidan ah iyo tababartay.
Abiya tababaray.
Abiya tababaray, kuwaasoo wuxuu inuu kula dagaalamo marka nimankan Tigreega. Laakiin markii dagaalkii mataqaana lasoo gabagabeeyey oo la heshiiyey, waxaa loo baahaya marka ciidamadaas in la jiheeyo, waayo ciidanka haddii aan la jiheynin aduu kugu soo noqonaya.
Aduu kugu soo
Marka ciidamadan ciidamada tababar dhowaan la siiyey mataqaana ayay ahaayeen. Saas daraadeed marka Abiy wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadan la geeyo xuduudaha. Maalimadii shalay iyo daraad iyo magaalada Jigjiga, Qabri Dahar ilaa mataqaana Goday ciidamo aad u tiro badan yaa lagu arkayay. Sidoo kale ciidamo iyagana intaa la eg yaa mataqaana waxaa lagu arkayay in ay tegayeen dhanka mataqaana Somaliland inay u gudbayeen, iyaga oo doonaya marka inay tagaan. Weliba dagaalkan hadda Laascaanood Etoobiya waxay ku andacoonaysaa inay nabad ilaalin ahaan ay u tagaan meesha ayada ah.
Waa gartay.
Waxayna ka codsanaysaa marka Midowga Africa. Maalimadii daraad waxay sameeyeen markii ay tageen Laascaanood, waxay qaateen wixii hubay lagu soo garaacay magaalada iyay qaateen, iyagoo mataqana cadeen ahaan u geysanaya Midowga Yurub, Midowga Africa, Yuruba, ay leeyihiin mataqana waxan baa ka dhacay Laascaanood. Saa daraaddeed marka nabad ilaalin baa loo baahan yahay.
Dhaqaalana dabcan way kaga dalbanaysaa.
Way kaga dalbanaysaa, ciidanka dhaqaale u baahan yahay in loo helo.
Waa sidaas.
Marka waa in meesha ayada hadhow la sameeyo, marka in la dhaho ciidamaha la kala qaado kadib marka si loo sugo amniga waa in ciidan meesha la geeyo. Marka in Etoobiya meesha ay geysay ciidan, iyada mataqana ayay aad u danaynaysaa, iyana rabtaa.
Waa gartay.
Ciidamo fara badan xuduudaha mataqana ayay geysay. Maxay uga dan leedahay marka ciidamada iyada? Waxay uga dan leedahay Etoobiya waayadii u dambe waxaa khilaaf soo ifbaxaya iyaga iyo Jabuuti. Saas daraaddeed marka waxay rabaan inta uusan khilaafka xoogaysanin in deked ka dhow midda ayada ah oo ciidamadeeda baddan ay ka howlgeli karaan oo Saylac ah inay hesho.
Waa gartay.
Marka waxay mar kasta ku dadaalaysaa marka in ay ciidamadeeda badda sida ku howlgeli lahaayeen iyo ciidamada kale ay leedahay iyo Dadkeeda iyo dekad u dhow inay hesho, dekad u dhow oo mataqaana Saylac ah iyada maamuli karto inay hesho wey. Marka ciidamada ee daabulaysa hadda la wadayo waxay ka mid yihiin ciidamada qaban doona ama tegi doono magaalada Saylac oo la doonayo in mataqaana hadhow ay Ethiopia ay halkaa mataqaana ay ka difaacaan, isla markaana ciidamada badda ay ka shaqeeyaan oo laisku xiro oo wado traina loo sameeyo halkaas mataqaana Ethiopia ay damacsan tahay.
Waa gartay. Bidhanow, waan guda gali doonaa qodobo kaloo fara badan baa daawadayaal inoo soo socda oo ku saabsan dalkaas Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Intayna ka dhex bixin Laascaanood iyo weliba deegaanadaasi, habeenkii xalay ah waxaa ka dhacay raqsiga ugu ballaadhnaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa la tilmaamaya asxaabta mucaaradku ay sheegeen in arrintan aan loo dulqaadan karin oo weliba Muuse Biixi ay aad ugu dhaleecayaan arrintaa. Bal ku soco.
Horta axsaabta mucaaradka waxaad dareemi kartaa dhexdooda in khilaaf inuu jiro ayaad dareemi kartaa. Ciro waa xisbiga Wadani oo maalida hadlay iyo Faysal isku waday qaadeen in dadkaa la dhameeyo mataqaana raalay ku wada yihiin dhammaan. Waxay ugu talagaleen weeyaan. Laakiin xogeyaha xisbiga nin la yidhahda Khadar isaga wuu khilaafay oo wuxuu yidhi waxaan ka xunnahay ama aan ka tacsiyeynaynaa in dadkii mataqaana ku dhintay Laascaanood ee lagu xasuuqay ee Muuse ku xasuuqay oo dhiigoodu qoyan yahay in mataqaana haddana banaanbaxyo lagu qabto Hargeysa iyo Burco. Wuxuu yidhi waa gunnimo arrintaa iyada ah, wax mataqaana adduunka lagu arkayna mataqaana maaha. Adduunkana wuxuu ka qaatay fikrad ah in Somaliland wixii ay sheeganaysay ilaa dad baan laga laayay inay waxba ka jirinba oo intay saan dad u laayaan iyaga ay mataqaana dabaaldegi jireen yaa soo baxayso. Waayo maanta iyagoo dhiiggii dadka ay shuhadadii ay qoyan yihiin iyo maanta mataqaana ku dul ciyaarayaan. Marka waxaad garan kartaa marka Muuse Biixi iyo qaabka wax u waday iyo xisbiyada mucaaradka khilaaf badan dhexdooda mataqaana inuu jiro.
Isla markan waxaa la leeyahay Madaxweyne Muuse Bixi dhalinyaradii reer Somaliland ee taageerayaasha u ah xisbiga aan idhaahday jabhadda SNM waxaa la doonayaa in laga xaadiriyo furimaha hore ee dagaalka Laascaanood loo diyaar garoobayo. Dhalinyaro fara badan oo muuqaal iska soo diyaariyey oo baraha bulshada lasoo geliyana waxay tilmaamayaan in ay tegi doonaan furimaha oo ay ciidamada ka garab dagaalami doonaan. Arrintaasi soo uma muuqato inuu Madaxweyne Muuse Bixi uu baasiin kusii shubahaya meesha la doonaya in la damiyo?
Maya, xaqada markii laga hadlo horta dhalinyarta horta ma tegi karaan Laascaanood. Waxay ku tegi karin dhulkama maqna oo dadkama maqna oo diinkama maqna, wax ka maqan ma laha. Guriga uu ku dhashay buu joogaa, dhulkooda mataqan uu nabad, wax ka maqan Ilaahay uumay Ma laha.
Ma jiro.
Qofka markii uu nabadgelyo intaa leeg u haystana wuxuu u baahan yahay wuxuu cunay mishaar buu u baahan yahay inuu helo. Inta hadday helayaanna maba bixi karaanba. Marka ninkan qofka dhalinyarta intuu maanta qaata fikradda SNM oo leh qofka dhulkiisan ku duulay kusoo dhimanaya, muxuu u dhiman marka? Ma garan karo wuxuu dhimanayo.
Waa sidaa.
Wuu ogyahay marka, laakiin suurtagal maaha. Afka waa laga dhihi, laakiin mataqaana ficil in loo bedelo la rabo. Sida mataqaana dhalinyartan dhulbahantaha may samayn karaan? Ma samayn karaan. Waayo dhulbahantaha hooyadii baa la dilay, aabihii baa la dilay, gabadha la kufsaday, dhulkoodaa la haystaa, wuxuu dan ka leeyahay Ma laha.
Ma jiro.
Laakiin wiilka Isaaq saas maaha, dhulkiisa mataqaana waa nabad, muxuu u dhiman marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bidhano. Aad dib baan kaaga soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaa nala jooga khabiir dhanka arrimaha xaaladaha koonfurta Soomaaliya ku takhasusay, gaar ahaan beelaha Hawiye oo in dhawaalaba diidanaa in ma garanaysa ama salugsanaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan usoo noqon doonaa qodobkaasi. Waxaan idinka haynaa faahfaahin iyo weliba xog ballaaran oo ku saabsan magaalada Muqdisho iyo xaaladda ay tahay, balse waxaan ku hormari doonaa dalkaasi Itoobiya oo aad la socotaan in muddo 2 sana uu ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF. Haatanna waxaa laga cabsi qabaa mar labaad inuu dagaal ka qarxo. Haddaba waxaa ila jooga Shide. Shidow, xaaladan ku soo hagaagtay ee gobolka Tigreega ee la tilmaamayo inuu mar labaad dagaal ka qarxo, maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Sidii la wada ogsoonaaba, gobolkan Tigreega wuxuu ahaa gobolkii guud ahaanba dalweynahan Etoobiya caalamka ka jaray ee dalka Etoobiya go'doomiyey. Mar kale waxaad moodaa inay xogaga caloosha ushaqaystayaasha qaybna ay ku sugan tahay Addis Ababa, qaybna ay Makale ku sugan tahay, caasimadda gobolka Tigray, inay mar kale rabaan inay say dhiiggii shacabka iyo dadka Itoobiyaanka dagaaladii xooganaa halkaa 2da sano ku dhex maray ee halka malyan ee qof ay ku dhimatay, 3 milyan ee qofna ay ku barakacday, in marka lasoo cusboonaysiinayn mado durbaanka loo tumayo Maqale. Mar kale waxaa ka socda durbaan tum in colaadii loo xisay iyo dagaalkii. Dagaalkani ragna way ku faa'iideen, way ku taajireen, ragna way ku baabeen, hantidooda yaa ku dhammaatay. Marka xogagii TPLF ee dhufaysyada iyo godadka waaweyn ay uga qodeen magaalada Makale, mar kale Abiy Axmed wuxuu dareemay in uu jiro awood kale oo dhulka hoostiisa ku qarsoon oo Tigray ayna soo bandhigin oo ay qarinayaan. Tigray sidii la wada ogsoonaaba waxay sheegeen inay hubka wareejiyeen, hubbay soo bandhigeen. Ugu yaraan hub aad waaweyn oo taangiye iyo gaadhiyo waaweyn yay soo bandhigeen oo ay sheegeen hubkay ku dagaalamay inuu noocayo ugu yaraan 50 gaari oo Tignika oo gaariyaha waaweyn ay soo bandhigeen dowladda Etoobiya markii iyo hay-adihii kasoo qayb galay iyo dowladihii diblomaasiyiintii waxay ku qanceen in Tigray hubkooda Kenya dowladda federaalka lagu wareejiyay. Hase yeeshee arrintu intaa way ka fogtahay. Tigray waxaa
20% bay wareejiyaan, bal 80% way haystaan.
5% bay wareejiyeen. 80, 95% hub inaan la wareejin baa la ogaaday, oo jiraan goobo Tigray ay 27dii sane ee dalweynaha Etoobiya ay maamulayeen inay dhulka hoostiisa ay ka qodeen warshado hubka soo saaraba oon dowladda Etoobiya gaarinba. Waagi dhowta markay hubkii ay soo bandhigaan waa la yaabay inay hubkan dowlad gobol gacanta hubkan Tigray see u gala layidhi. Waxaa la ogaaday inay dowladda Etoobiya waqtiga haysteen meesha warshadaha hubka ay gobolka Tigray ku taala meel ayna sirdoonka Etoobiyada kale aan warkayn inay jiraan.
Aan
Tigray oo yidhi hubkii waan wareejinay, say ku dhacday inay mar kale hadda ay dhahaan waan dagaalamayna, ama say ku dhacday in la dhaho dowladda Etoobiya maana u bogin qaabka heshiiska u wado, amankan awood waxaan leenahay haddana sii dagaalami karta? Hadda waxaa lagu waday waqtigan inay saraakiisha TPLF ay kala cararaan, caalamka intiisa kale u kala baxsadaan, dowladda Etoobiya ay si dhab ah uga howlgasho gobolkaasi, ay gacanta ku dhigsho, ciday doonta ay keento. Laakiin waxaa muuqata awooddii TPLF weli inay joogto, dowladda Etoobiya ay makale waxba kasoo qaban weyday. Saacaddan waxaa muuqata ciidamada federaalka ee gobolka la geeyey iyo boolis federaalku inayna dowladda xog rasmi oo gobolka ka jirta ayna usoo gudbin karin, inay qudhigooda cabsi ay ku joogaan ciidamadaas heshiis ay ku yimaadeen, ayna isleeyihiin haddaad dowladda amar ayna soo siistay aad fulisaan ama aad sargaal qabataan ama aad amar dowladdu ay leedahay aad maanta inaad waddo istaagtaan oo dad baadhaan inayna la weerar oo sidii ciidamadii hore waagii hore loo soo afjaray markii dagaalku uu bilaabanaya in ciidamadan saa lagu samayn bay ogyihiin. Marka ciidamada federaalka awoodba uma laba inay makalaga hadda shaqa ka qabtaan.
Hadda shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa la tilmaamayaa adeegyadii dhanka dowladda, ama caafimaad ha noqoto ama bangiya ha noqoto, inay dowladdu ay ku hanjabtay inay si degdeg u joojinayso. Arrintan marka laba kaclaysa maxay tahay?
Dowladdu wayba habkisay, way joojin maana dhihin. Dowladdu total way joojisay. Abiy Axmed wuxuu yidhi qorshayaal halis ku ah jirka Etoobiya iyo nabadda Ayaa meeshan ka soo socota.
Yaa meesha ka socda.
Suurtagal ma aha buu yidhi intaa in ka badan inaan sii quudino. Had ugu yaraan dhowr bilood bay hadda quudanayaan Tigray oo bangiyada iyo meel kasta ay lacagta uga soconaysay oo isgaarsiinta oo dhan la fasaxay. Marka haddana mar kale dowladdu hankisay, hakita hankisay. Dowladdu waxay aragtay meeshan niman cadow ah oon weligood daahirin in ay ka soo socdaan oo mar kale dhaqaale iyo hanti ay ka samaynayaan, oy mar kale rabaan inay hantida dowladda ay cunaan, mar kalena ay weerar kusoo qaadaan. Abiy Axmed wuxuu ogaaday inuu cadow weyn halkaas duulaan aad u ballaaran ka soo socdo, ayadoo hawshaasi aan la garanay goorta haddana weerar laisku qaadi doono. Hase yeeshee koox walba birteeda ayay afaysanaysaa, dagaalkuna saacad kastuu qarxi karaa.
Qarxi karaa.
Wuu qarxi karaa. Waa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogagan Tigray marnana ma wada jaanqaadi karaan, waxayna u jaan qaadan karin TPLF waxayba Abiy umaba aaminsanaba inuu yahay Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, shakhsi awood leh, xukumi kara, maamuli kara uma malanayaanba.
Ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxay leeyihiin wiilkii yaraa een annagu tababarka traininka kow ooga bilowna ilaa darajada ugu koowaad aan siinay, suurtagal maa inuu maanta Addis Ababa nagu xukumo ama Addis Ababa noogu yeeriyo ama uu go-aanku doono nagu sargaalku doono uu xiran karo. Suurtagal ma ay leeyihin.
Way la qilaayeen.
Wayla way aamini la'ayeen. Marka Abina wuxuu ogyahay nimankan inay niman cadow ahayiin oon daahirin, hadday jaanis iyo fursad ku helaanna harkoo cad bay foosta ku gubayaan. Marka xaaladda Tigray waa saas, aad bay u cakiran tahay. Siyaasadda Etoobiya intuu Abiy joogo mid xasilo uma eka, waxayna dowladaha caalamka, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrikaba, dhammaanna waxay aaminsan yihiin Tigray la-aanteed inaan Etoobiya xasili karin, oo Tigrayna ay noqonayaan kuwa gacanta ku dhigi doona Etoobiya mustaqbalka. Abina tan qabqab iyo qori unbuu ku joogi karaa mooyane, asna wuu aaminsan yahay inuuna Etoobiya wada dhan wada xukumi karin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheenna. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar oo loo diiday inuu booqdo gobolka Daawo, gaar ahaan magaalada Mooyaale. Waxaa kaloo inoo soo socda shirkii xasaasiga ah ee ka dhacay dalkaasi Qatar oo la tilmaamayo in xogo fara badan oo ku gadaama dowladda dalka Soomaaliya halkaas ay ka soo baxayaan, iyadana waa idin la wadaagi doonaa, iyo weliba magaalada Muqdisho beelaha ka dhaqdhaqaaqaya. Haddaba waxaan rabnaa in aan bal wax ka weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo ammaankeeda faraha uu ka baxay, oo beelihii magaranaysa beelaha ugu tunka weyn magaalada Muqdisho ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladiisa kalsoonida kala noqdaan. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladaasi. Gooni, bal kusoo dhawow.
Horta Faragooda waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho isqabqabsi fara badan ayaa ka jiray. Dowladda Xasan Maxamuudna waxa uu dhamaatay sanadkii ugu horreeya usii dhamaanaya. Marka dowlad mar walba ay dowlad jirto, sanadka ugu horeeya fursad ayaa la siiyaa, laakiin hadda sanadka uu sii dhamaanaya, mucaarado fara badan ayaa kusoo kacay. Ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore inay ku kacsan yihiin ee muddo kor diidan yihiin way muuqataa. Waxaa kaloo muuqata in qabiilaadka Soomaaliyeed ay kacsan yihiin oo qaabka wax loo maareeyay ay diidan yihiin. Marka jidada la xirtay iyo magaaladii waa la galay iyo arrimahaas oo dhan waa socdaan.
Beeshan Muransade ee hubkan ayna xataa dowladdu haysanin la soo baxday, beeshanu maxay ka kacday?
Horta beeshan waxay ka kaceen maamulka gobolka Banaadir, weligood ayagaa ku-xigeen u ahaan jiray.
Waa gartay.
Marka ku-xigeenkii beesha Habargidir laga dhigay, beesha Mursada laga wareejiyey. Arrintaas si kumeel gaar ah marka uu maqan yahay gudoomiyaha gobolka, waxaa kumeel gaar si kumeel gaar usii hayn jiray beesha Mursada.
Waa gartay.
Weligeedna saasay ahayd. Marka arrintii horta kala wareegaa dhacay oo nin Yabaho la yiraha u magacaabay Madaale, asagoo ku xumeynaya beesha Mursade. Xasan Maxamuudna beesha Mursade jecel uma qabo, awowgiisay dileen la yiraha hadda kahor.
Waa gartay.
Xasan Maxamuud Raaga Calasow waa la yirahdaa. Marka raagahaasay dileen.
Waa gartay.
Marka Raaga rin wanaagsana Maryo Rumcas daaqaya, asagaa lagu awowgiisa inta la dilaa lagu shirbay.
Waa gartay.
Taas taariikh hore marka asaga uu ka xafiltamaya.
Waa gartay.
Marka isku soo wada duube, arrintaas ayay ka xanaaqeen. Waxay kale ka xanaaqeen dekada iyo elboorka raggay ku lahaan jireen oo beesha Mursada elboorka maareeyaha Gaafo nin la ahaan jiray. Meesha uu ka baxay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka saaray, laakiin Kofi nin la yiraahdo Habargidira loo dhiibay, wiil ilaa hadda asaga haysto. Marka waxaa kaloo gobolka Banaadir ayagana NISA iyo ku-xigeenka booliiska waxyaaba badan ay lahaan jireen waa laga saaray. Maxkamadda gobolka ayagaa lahaan jiray oo gobolka Banaadir waa laga qaaday. Waxay haystaan oo keliya hadda gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir maaliyadda iyo wasiirka yiraahdo hadda garsoorka iyo cadaaladda. Saddexdaasaa usoo hartay. Danab waa tii ragga laga saaray oo ninkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waagi oo ka saaray Cabdimaalig oo ah taliyaha ciidamada Danab, waa laga qaaday xilka. Ragga kale ee ciidamada howlgallada ku jiro waxba kuma laha. Marka waxyaabo badana isbiirsaday oo ay beesha markan ka xanaaqday. Haba ahaatee, laakiin beesha qaladka jiro waxaa la rabaa inay la aadaan dadka ugu jiro dowladda ay usoo maraan. Ragga dowladda ugu jirna waa rag dhama jidiidaho, dhama jidiid warkooda ku shaqeeyaan. Marka taas ayaa culays keentay, isqabqabsigana way keentay. Laakiin Xasan Maxamuud ayaa wuxuu yidhi waxaa la rabaa yidhi Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Marka Soomaaliya heshiiska asaa laga rabaa. Gado dhinacay way xanaaqsan tahay oo reer Gado waa kacsan yihiin oo waxay leeyihin Axmedow ma hoos tageen. Muqdisho waxaa kacsan beelaha Xawaadle, Mursade, Gaaljecel iyo rag kaloo fara badan. Marka Xasan Maxamuud asagaa laga rabaa dhiiqadan siduu uga dhex bixi lahaa. Asagaa dadka dhihi jira dhiiqa lugaha lidin gelinoyahay, hadda asagaa dhiiqada lugaha kula jiro. Raggii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ku kacay ee madaxtooyada 1 kilomitr u xirayna beesha Mursada ayay ahaayeen, oo wadada Sayidka iyo Barmuudo ayagaa macnaha degan oo dhulkaas hadda wadada Maka Almukarama dhexday ka jaraya. Marka waxaa u roon inay sheekada Farmaajo camal aysan ku dhicin, hadda uu iska xaliyo si beelaha uu arrimahooda u xaliyo. Inkastoo beesha ay sheegtay dhibaato weyn inaysan jirin, ay tahay isxog wareysi, waxyaabaha naga qaldan annagu aan iska saxno aan rabno ayay ku sheegeen, oo dhibaato weyn iyo dagaal midna ma wadnay dheheen. Marka waa arki doonaa Xasan Maxamuud iyo arrimihiis siday ku dambeeyaan. Kacdoonkan wax keena waa intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni, oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo weliba beelaha diidan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan jaleeci doonaa oo stuudiyaha igula sugan dhanka midig ninka lagu magacaabo Bidhan. Bidhaanow, xogta ka soo baxaysa ee ku gadaaman labadii madaxweyne ee hore iyo weliba dowladda Qatar, dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo arrimaha ku gadaaman, ama Al-Shabaab ha noqoto ama xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqotee, maxaa halkaa ka socda?
Xogaha meesha kasoo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Qatar ay ku dadaaleysa ama ay ku cadaadinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wadahadal uu la furo ururka Al-Shabaab, isla markaana dagaalka hadda u wado uu joojiyo, iyagoo mataqaana kala kaashaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar waxay aad mataqaana u daneyneysaa in nabadgelyada Soomaaliya iyo weliba in la wada hadlo oo Shabaab lala heshiiyo ayay daneyneysaa. Haddaba daneyntaasi marka ma saxba mise mataqaana way khaldan tahay? Waxaan ognahay Imaaraadka Carabta in mataqaana ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay ku bixisay lacag aad u fara badan, ilaa hadan ay ku bixinayso, iyaga oo dana gaar ah ka leh. Imaaraadku waxay ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud in ururka Al-Shabaab cudud military in lagu soo baabi'iyo, lagu soo afjaro oo wax wada hadal aan lala gelin, iyagoo mataqaanaa daneynaya ama doonayo in dekedaha dalka ku yaalo kuwa badanoo ka mid ah in loo soo gacangeliyo iyaga.
lagu afjaro,
Haddii loo gacangeliyo marka waxaa la rabaa in dekadii markii ay shaqo bilowdo waa in wixii kasoo bixi lahaa dekada iyada ah meelay tegi lahaayeen yaa loo baahan yahay. Marka waa in la helaa amni ee marka gawaaridii soo qaaday muxuu ahaa alaabta ay ku geen karaan meesha meesha doonaan.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Laakiin hadday Shabaab joogaan caqabad bay ku noqonayaan. Saa daraad marka Imaaraadka waxay ku bixinaysaa geed dheer geed aan u fuushay in nimankaas dagaal lala galo, lasoo afjaro, halka Qatar ay ku andacoonaysa maya, saas ma ahane, aan nimankan aan waan waan aan la galno, aan la heshino, aan awood qaybsi mataqaana aan siino.
Qoladan marka Qatar maxaa dan ugu jiro? Qoladan kale waxba las dhihi karaa, Soomaaliduna dee dan baa u ah in nimanka lasoo afjaro, laakiin dowladda Qatar danta ay ka leedahay ma in Soomaaliya lagu ragaadiyo boos, maxaan ku dhahay, lagu maroojiyo loo helaa, ma sidanay xal u aragtaa? Maxay tahay Bidhano?
Qatar inta badan waxaa ognahay waxaa hooy u ah islaamiyiinta oo dhan.
Waa gartay.
Alqaacida, Daacish, muxuu ahaa, Taalibaan, Al-Shabaab, kulli mataqana hoy bay u tahay meesha ayada. Iyadaa mataqana meesha ku hayso. Danaha ay ka leedahayna kolley islaamiyiintaas ma la garanayo, kolley wax loo soo dhiibtay wey. Laakiin danta ugu weyn hadda Soomaaliya ay ka leeyihiin waxaa weeye in batroolka iyo shidaalka ku jiro Soomaaliya inaan la soo saarin.
Waa gartay.
Marka haddii amni istiqraar haddii la helo, wixii in lasoo saaray noqonaysaa. Si aan loo soo saarin marka waa in weligeed mataqana foodadan inay taagnaato. Marka xogahan way soo tarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidan yahay arrinta ayada eh oo wuxuu ka doorbiday in mataqana uu dagaal uu qaado oo wejiga labaad hadduu ka bilaabay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo mataqana yuu wadaa.
Waa gartay.
Hadda Qatar waxay u ballan qaaday intaasoo bilyan baan ku siinaynaa ee dagaal ha qaadin. Isagana mataqana uu ka biidiidsan yahay inuu dagaalka qaadayo.
Ka diidan yahay. Waxaa ku jira qodob kale oo xasaasi oo isagana la tilmaamayo in dowladda Qatar ay ku cadaadinaysa inuu aqoonsi degdega siiyo iyo weliba maamul dhismeed sidii loo dhisala, ciidamana uu geeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Arrintaas horta way jirtaa lafteeda. Waayo waxaan ognahay Laascaanood dadka waxaa la tusiyey in mataqaana dagaalkan guud, laakiin waxa hoos ku jira lama tusinin. Meeshan beel caalam baa isku haysato, Ingiriis iyo Maraykan oo isku dhinac ah, iyo mataqaanaa Norway iyo dalal kale oo iyaga isku dhinac ah yaa meesha horta ku loolamaya. Waxay u loolamayaan shidaal dhowaan lagu arkay Laascaanood yaa la doonaya in lasoo saaro. Marka wadamada qaar marka waxay rabaan inay iyaga mataqaanaa shirkadahooda inay soo saaraan, halka kuwa kale mataqaana ay diidan yihiin. Marka colaadda halkaasay mataqaanaa ka socotaa. Marka waxay rabaan Xasan Sheekh ku cadaadinayaan in la dhisa maamul si mataqaanaa arrinta iyada ah hadhow looga gungaaro, oo haddii mataqaana maamul meesha loo dhiso hadhow Soomaaliya lagala hadli karaa.
Waa sidaa.
Hadda laakiin Soomaaliya haddii ay diido, Soomaaliya ay waxaysato, wixii suurtagal ma noqonayo.
Waa sidaa.
Marka waa in Soomaaliya laga siibo, la hoosgeeyo marka dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan. Oo daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena faaqidaada. Waxaan haatan isdul taagi doonaa oo xogihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaarayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu rabay inuu booqdo gobolka Daawo, gaar ahaan magaalada Mooyaale. Waxaa la tilmaamaya gobolkaasi in dhawaalaba in ay ka jireen dagaallo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo dadka shacabka ee Soomaalida ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba madaxweynaha waa loo diiday baa laleeyahay. Shidow, bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waayihii ugu dambeeyey wuxuu la kulmayay cambaareyn aad u ballaaran oo kaga imanaysay siyaasiyiinta gobolkaasi oo ugu horreeyay Axmed Shide, oo ku cadaadinayay inuu gobolkaasi xuquuq laga siiyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo gobolkaasi uu gobol dhibana u ahaa qowmiyadda Oromada oo xuduud dheer lale, ama gobolkaasi la dhihi karo Oromadu si weyn bay gobolkaasi ay ugu dhowdahay, ayadoo halkaasi uu duulaan aad u ballaaran dhowaan oo afar jaha ee Oromada kusoo qaaday. Hase yeeshee ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamo Liyu Boolis oo halkaasi ku sugnaa ay iska caabiyeen, Oromadana ay ku qasbeen inay gebi ahaanba dagaalkaasi laga celiyo, ama Oromada ay ku guuleysan weyday inay degmooyin waaweyn halkaasi ay qabsato. Taa kasoko waxaa jiray inay Oromadu dhowaan ku dhawaaqday gobol xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida oo la raaciyay tuulooyin badan oo dowlad deegaanka uu horey u lahaan jiray. Hase yeeshee waayihii u dambeeyey ay maleeshiyaadka Oromada iyo dad adu asalaan Oromada kasoo jeeda ay deganaayeen oo waagiis hore dowlad deegaanka hoos siman jiray, inay iyadana Oromiya la raaciyay oo dhowaan lagu dhawaaqay, magaala madaxiisana laga dhigay magaalada Nageyle oo loo yaqaano Nageylena ay Soomaaliyadana laga qaatay markeeda ugu horreysay Soomaalida dhulka laga xoogay ay ahayd. Marka iyadoo waxaasoo dhan isbeerseen, siyaasadana federaalkana ay siyaasad kulul ka imanayso oo Axmed Shide xoogagu hogaaminayo ay leeyihiin gobolkan total gacantu ka bixi rabaaba inay Oromo qaato qarka u saaran yahay, si madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu halkaas ciidamo badan geeyo, siyaasadda deegaanka Soomaalida halka lagu xoojiyo oo gobolkaasi la xoojiyo hoosta oo ay abaabul ka socday, iyo madaxweynuhu wuxuu isku dayay saaka inuu gobolkaasi booqdo. Marka waxaa lagu wargeliyay baa dowladda federaalka ama hay'adda sirdoonka federaalka ka soo baxay in uuna tegi karin Mooyaale, laakiin inta kale uu booqan karo.
Federaalkay ka yimaadeen marka warkan.
Warkan federaalku ka soo baxay oo ay dhaheen halkaasi waxaa ku sugan xoogag xagjir ah oo Oromaha oo kuwa jimhadda OLLF iyo xoogo kale oo ciidanka gaarka Oromiya oo si weyn dowlad deegaanka uga soo horjeeda oo hubaysan ayaa halkaa jooga.
Haye.
Diyaaradda wuxuuna kuwa helicopterka ee ciidamada Ethiopia adeegsadaan, kuwaas diyaaraddaas watay madaxweynuhu. Marka waxaa lagu yiri diyaaradda inaan halkaasi geli karin, ayna jiraan xoogag lidka diyaaradaha haysta oo halkaasi khasaare ka geysan kara, madaxweynaha dhib gaarsiin kara, halkaas uu dhib ka iman karo. Madaxweynaha waxaa lagu wargeliyay inuun Mooyaali hawada area uuna geli karin. Hase yeeshee dhulka kale ee Daawa ka sokeeye ee dhulkii maalmihii ugu dambeysay dagaalada xooggan ee ka socday, dhulkan ay abaarta ballaaran ay ka dhacday ee dadku ay ku barakaceen, inuu booqan karo. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu gobolka ammaankiisana soo indhaindheeyo. Abaartan weyn ee gobolkaasi ku dhufatay ee dhulka la gashay 1 milyan oo qof baa halkaasi ku yaa waxaa la yidhi khatar ugu jira inay macluul dhintaan, ayadoo ay gobolada kale deriska o dhan ay dad kasoo guureen gobolkaasi uu aad markii hore isku hadda macluul ay ka dilaacday. Marka madaxweynaha safartiisa intaasay ku ekayd, lamana garanayo meesha ay ku biyo shuban doonto. Haddaan ku darsadoo kaleeto, waxaa jirta siyaasiyiin dowlad deegaanka Soomaalida oo Addisaba ku sugnaa oo saddex gruub ah, oo saan hore u sheegnayba saddex gruub: xoogaga Cabdi Iley, xoogagii xabsiyada kasoo baxay dib iska urursaday, iyo xoogagii Cagjar la safnaa la socday markiis hore, laakiin markay waxba ka waayeen ayaguna mucaaradnimada isu bedelay. Xoogagii mar kale ayay soo karaar qaateen. Addis Ababa waxaa laga dareemayaa siyaasad aad u culus oo la karkarinayo, oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida qoraallo badan iyo laga sameynayo dacaayad aad u tiro badan, iyo guud ahaanba inuu ku guul daraystay dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida inuu noqday meel kambani ah oo shakhsiyaad uu Mustafa Maxamed Cumar ama ay isku hayb yihiin ama ay dad iska agdhow yihiin oo siyaasad ahaan isfahansan yihiin inay deegaanka ku habsadeen. Taa waa la wada ogsoon yahay, deegaanka Soomaalida waa la wada ogsoon yahay inay shakhsiyaad ku habsadeen, ayagu baaq isku danahooda basa wada wata oo ganacsata iyo qurba joog u badan inay deegaanka ku habsadeen. Taasi waa laga wada dharagsan yahay. Hase yeeshee waxaad moodaa wixii marba marka ka dambeysa inuu sii karaar qaadanayo. Mustafa Maxamed Cumar awoodiisii inuu ku takirfalay oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida uu noqday meel aad moodo inuu boqortooyo ahaan uu u joogo oo aan waxba laga weydiin karin. Marka arrintaas federaalka loo gudbiyay, dowladda federaalku hawshaasi si weyn bay ula socotaa baa la yidhi. Tallaabo in la qaadi doono Mustafa xilka lagaga qaadayo ayaa u badan tahay. Jigjigana waa laga dareemaya dhaqdhaqaaqada isbeddelka.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shido oo barnaamijkeenii faaqidaada ka faalloonayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Bidhaan Shide iyo weliba ninka socday koonfurta Soomaaliya oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijkeenina faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo